Hal saaci bar ayaan ciyaari doonaa haddii Manchester aynu nahay. Garoonka Everton ayaan booqan doonaa. Everton sidaa ogtihiin 14 dhibic ee shaqaysatay, 10 ka mid ah waa laga jaray. Kaalinta 18aad ayay fadhidaa. Hadda ayay u baahan tahay inay dhiig shubto oo dhibcaheeda soo noqsato. Walle Manchester ee shaqo adagaa ku agtaala caawa. Ten Hag iyo wiilashiisa waddo dheer ayaa sugaysa, taasoo ah 6 maalin gudaheeda ayaan waxaan ku ciyaari doonaa saddex kulan oo aad u adag. Aan nahay awey aan nahay ayaan ciyaari doonaa, aanan gurigeena marna ku ciyaareynin. 6 maalin gudaheeda ayaan waxaan ku ciyaari doonaa saddex kulan oo annaga awey aan nahay. Everton oo caawa booqan doono, Galatasaray oo Turkiga ku booqan doono iyo FC Jamesburg Newcastle aan ku booqan doono gurigeeda. Waa saddex kulan oo loo baahan yahay United inay dhibcaha soo qaadato. Caawa xidigaha naga maqan waxaa ku jira weerarkeenii halista badnaa Hojlund oo la xaqiijiyey kulankan in uusan ciyaari doonin. Sidoo kale waxaa weli ka maqan Casemiro iyo xidigo badan oo dhowr iyo toban xidig gaaraya ayaa United ka maqan. Laakiin warka farxadda leh ayaa ah United waxaa usoo laabtay difaacooda bidixda Luke Shaw oo caawa diyaar u ah inuu Everton ka hortago, taasay u arkaan taageerayaasha Manchester United in hadda xasilooni la heli doono difaaceena Manchester qeybta gadaale, caawana laga ciyaarsiin doono booskii sanadka hore badnaan laga ciyaarsiinayay ee difaaca dhexe, asigoo lala lamaanin doono ninkii Maguire ahaa. Sidoo kale waxaa isku dhacsan Varane iyo tababare Erik ten Hag. Horta Varane sanadkan hadda bilowday horyaalka aad buu u dabacsanaa, qaab ciyaareedkiisana in badan kama helin taageerayaasha Manchester, sida kubadaha fudud loogu dhalinayo, sida kubadda loogu ceshanayo iyo sida kubadaha dhexdiisa labadiisa lug loogu dhex bixinayo. Qaladaad badan oo laga arkay ayaa lagu fadhiisiyey. Aniga waa ku taageersanaya midaas. Aniga waan weli waxaan u baahanahay xidig kasta oo sidaas habacsanaan u muujiya in la fadhiisiyo. Hal halkoole ma rabi aniga. War xidig kasta oo garoonka habacsanaan ka sameeya in la fadhiisiyo aniga waa qabaa. War aniga 10 xataa halee dhiibo waa qabaa ani. Varane sanadkan United wax oo u haayo haba yaraatee ma jirto. Luke Shaw haddoo iisoo laabto khadkaas dhexe ee difaaca ee habsanaanta ka muuqday, xasilooniyoo helaa. Aniga laba waa ku kalsoonahay, Wan-Bissaka iyo Luke Shaw. Labadina caawa way ii ciyaarayaan. Midig iyo bidix, duba iyo taree waxaa ii kala ciyaari doona Wan-Bissaka iyo ninkan Lenglet oo Everton Tottenham noogu imaaday. Luke Shaw iyo ninkii Maguire ahaana dhexda ayay ii ciyaari doonaan caawa. Sidoo kale dhexda waxaa isla wada ciyaari doona Sufyaan Amrabat oo fursad heli doono kulankan maadaama Eriksen oo dhaawacmay. Waxaa lala lamaanin doonaa ninkii McTominay iyo kabiirkeenii weynaa Bruno Fernandes oo nambarkiisii 10aad ka ciyaari doono. Weerarkan waxaa la filayaa in ay ciyaaraan Antonio iyo sidoo kale Rashford oo garabka bidixda ka ciyaari doono weerarka, halka noobana caawo oo inoo tuuran yahay wiilkeena qabowga laakiin marmarka qaar noqda shabeelka ee Anthony Martial. Shaxdan aan kuu sheegay wax badan waa iska bedeli karaa, xidiga aan kuu sheeginna waa ay soo geli karaan. Marka caawa Everton gurigeeday joogtaa, 10 dhibicaa laga jaray. Hadda iyo dagaalan ayay geli doonaan si ay usoo noqsadaan dhibcaha laga qaaday. Wax walbo ayaa ka dhici doona garoonkan. Inkastoo garoonkan kulamadii ugu dambeeyay aan kusoo badinayay, haddana naadiga aan u tegi doono waa naadi isbeddel ku dhacay, dhibco ay shaqaysteenna laga jaray, oo aada u caraysan, u baahan in ay soo laabtaan ayaan la ciyaaraynaa. Ten Hag weli calaamo su-aalaa saaran shaqadiisa in uu sii gudan doono iyo in la burin doono, laakiin kulumadan soo socda ayaa lagu fiirin doonaa, maadaama Manchester kulamada awayga ay aada ugu liidato. Saddexdan kulan oo awayga aan u bixi doono, siiba aan ugu baahannahay kulanka Galatasaray inaan dhibcaha soo qaadano.
Iyo kulanka caawa guriga Everton inaan dhibcaha kusoo qaadano. Newcastle wixiin kala helnaa leenahay. Labadaas kulan hadduu khasaariyo, Ten Hag wuu ku dayn doonaa, maxaa yeelay hadda iyo kufoo kale uma dul qaadan karno. Laakiin hadduu saddexdan kulan aan kuu sheegayo oo ka badbaado, Ten Hag shaqadiisoo sii wadan doonaa. Taageero Manchester haddaad tahay, kulankan maxaa kaaga baxay? Maxaa safilaysaa? Haddaad mucaarad tahayna, aragtidaada waa ii muhiim. Sidoo kale xalay naadigii Barcelona ahayd draw ayaa la geliyey. Barcelona way sii liicaysaa, Barcelona doonta way la sii degaysaa. Xavi indhaha ayuu taagayaa, taasoo ah in gacantiisii awooddii Barcelona ay gacantiisii kasii baxayso. Barcelona sida Chelsea oo kale noqotay, maalinba si kulan waa la badinaa, kulan waa laga badinaa, kulan bareejay galee. Marka sanadkan Barcelonadii sanadkii hore awoodda badneed uma jeedno. Gavi waa kasii dhaawacmay. Marka Barcelona sanadkan meel gaari karta uma eka. Inkastoo wax ay isbedeli karaan, haddana Barcelonadan ma ahan Barcelona bed qabta. Real Madrid iyo caawa waan arki doonaa iyadana waxa kasoo baxa ciyaarteeda. Aad baad umahadsantii. Videoga ii share gareeya, ii like gareeya, sidoo kalena aragtidiina waa ii muhiim. Inaad followna soo dhahdaanna hanaga hilma.